Asalaamu calaykum. Waxaa garbahayga taagan Amiire Qurux iyo saaxiibkay Cabdow Cumar. Labadooduba waa baalashii ay ku duulaysay Jib TV. Walaalkay iyo walaashayba waxay ka mid yihiin ama kow ay u yihiinba soo dhoweyntii ay inoo sameeyeen reer Jabuuti. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida milgaha leh, sharafta leh aad u matasheen deegaankiina iyo dalkiina. Innaguna waxaan ku abaalgudi doonaa inaan idinku casunno dalkeenna, insha Allah. Dal kale maynaan iman annagu. Aad iyo aad.
Labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, waddanka waa waddankiinii.
Ustaadi.
Waan niga mahad celinayaa dhalinyarada timiday dalkeena Jabuuti. Waan uga mahad celinayaa, anoo aan ku faraxsanahay anoo guddoomiyihii Jib Life inaan ku soo dhoweeyo. Wakti nala qaataan farxad bay noo tahay. Waktina waan qaadan doonaa si ay dalxiis ugu maraan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Annaguna waxaan ku tali jirnaa oon xaggan kaaga ballan qaadayaa inaan tiim lamida tiimkiina halkan Jabuuti aan ka samayn doono, tiim isku xidhan, horumarka ee ka shaqayn doonta isdhexgalka Jabuuti iyo Soomaaliya.
Aad baad umahadsantahay. Thank you. Aad baad umahadsantahay. Hay.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, walaaleeni samaayo, assalaamu calaykum. Soomaali weyn madaxeega markay sigtaagyadu gaadhay, sigeega waad ka baxdeene. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Tani waa taariikh cid qari kartane oo Ilaahay uuntay haba yaraatee ma jirto. 25 sano ka hor, anagoo dowlad haysan, qofkii walaal ah ee noo imaaday ee noo gartay in yacni shacabka Soomaaliyeed ee isdagaashan ee kala fog inuu isku keeno go'aansaday, 25 sano kadib yacni in miidiyaha laga dhaho waxyaaba xanaf leh, anagoo dhallinyarada miidiya ma qabno mana aqbali karno. Dadka xanaftaas wadane waxaan leeyahay dee waa dad buka. Waxaan aaminsanahay 4.5-ka hadda jira wuxuu xal u ahaa xilligaa la taagnaa dowladnimada la dhisay. Dagaalamo waa badanka ka jiray, caqabado baa ka jiray, laakiin ciladaas jirtay. Waxaan isleeyahay hadda xilligaa la taagan yahay 4.5-ka waa wax laga gudbi karo oo la xalin karo. Halkaan hambalyo iyo bogaadin ugu darayaa walaalaha reer Jabuuti. Jabuuti ay mahadsanidin.
War waa idin salaamay. Maanta waxaa la joogaa garyaqaan Salal. Run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa, laakiin maanta waxaan ku kulannay Meel qiimo badan, shirkii Carta. Waxaa idin leenahay garyaqaanka waa legend, wax badan fahansan. Ninka odaga team Kashka, from Kashka keliya loo soo qoro, team Kashka dhan ku imaanayo.
Wixii Waa laga eegaa, waa laga eegaa.
Ay ugu ceebeenina meesha.